Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya beberiska iyo sheekooyin. Intaan guda geli, maanta Isniin waa sheekooyin xiiso badana ka jiraan Yurub, laakiin waxaa aadeen dhankaas iyo waqooyiga America kadib markii lasoo gabagabeeyey koobka xiisaha badan ee Gold Cup, waxaana ku guuleystay Mexico oo ka badiyeen xulka Mareykanka. Mauricio Pochettino waxaa downfall aan caadiyan la kulmayaa. Ciyaarihii saaxiibtana Mareykanka ugu soo jeedeen waa taageerayaashii waa naceen, ciyaartooydu waa iska hor imaadeen, guuldarooyin badan la kulme. Waxaa la isdhahay koobkan Gold Cupka wax kasta ku saxayaan, laakiin koobkani waaba laga qaaday. Waxaa ka qaaday Mexico oo 2-1 kaga badiyay. Sidaa darteed Pochettino haddii shaqada Mareykanka laga raacday, layaab ma noqon doonto xilli pressure aan caadiyan uu saaran yahay, sababtoo Mareykanka waxay qeybkay martigeliyaasha koobka adduunka ee xagaaga dambe bilaaban doono. Sidaa darteed marka Pochettino waxaa leeyahay mar kasta ayaa shaqada u weyn karaa kadib markii Mexicaanka ay ceebeysteen, 2 gool iyo 1 looga badiyey. Xitaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Santiago Irade Raul Jimenez oo u ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Fulham wuxuu maamuus gaar u sameeyey saaxiibkiisii Diogo Jota oo shil baabuur ku geeriyooday Khamiistii kadib markii gool shabaq u gaarsiiyey. Celebrationkii Jota ayuu soo qaatay. Labadana saaxiibe ahaan jireen oo kooxda Wolves ay wada ciyaari jireen. Marka waxaan ku bilaabanaa Gold Cupka Mexico ku guuleysteen, waana markii saddexaad taariikh ahaan, daawadayaal, ee Mexican koobkan qaadayaan. Mareykankana waa loo kala baxay, tabarna mahayaan. Sidoo kaleetana ciyaaryahanka West Ham United qadka dhexe kaga ciyaaro ama kubadda burburiyaha lagu magacaabo Edson Alvarez isigana qayb wuxuu ka ahaa ciyaartooydii xala shabaqa gaareen. Sidoo kaleetana weliba goolkii winning goolkuu shabaqa gaarsiiyey ninkan kabtanku ee Mexicaanka. Mareykanka waa la gaaday, weliba dhinacaas NRG Stadium lagu ciyaaray. Waxay ahayd ciyaar xiisa badan. Richards ayaa shabaqa gaaray 4 daqiiqa markay socoto, Mareykanka hogaanka u dhibay, laakiin Raul Jimenez ciyaarta 1-1 ka dhigay daqiiqadii 27aad. Ugu dambeyntiina Edson Alvarez oo guusha siiyey Mexicaanka daqiiqadii 77aad, waana markii saddexaad taariikhahan koobkan ku guuleystaan. Waxay la kulmeen niyadjabaan caadi ahan Amerikaanka. Difaaca kooxda Crystal Palace Chris Richards shabaqa uu gaaran waxba ma aysan usoo kordhin. Mauricio Pochettino, macalinkii hore Spurs iyo Chelsea iyo Paris Saint-Germain, haatan anytime ama waqti kasta ayaa shaqada laga racdayn karaa. Sidoo kaletana Gold Cupka oo ay 16 dal ka qayb qaateen waxay ka dhigantahay Mexicaanka ku guuleysteen. Sidoo kaleetana markii la eego, daawadayaasha qiimo badan, waxaa lagu casuumay hal dal oo marti ku ahaa, waana Sacuudi Carabiya. Inta kale laag 15-ka dal kale waxay ahaayeen dhankaasi waxay ka socdeen north, bartamaha iyo waqooyiga America. 16 xula loo qabtay, 15 kamid oo qaaradda ka dhisan iyo hal xul oo dabcan dhankaas iyo Sacuudi Carabiya ka imaadeen Aasiya, waxaana martigeliyeen Canada. Ugu dambeyntiina koobka waxaa qaadeen xul kubadda cagta ee Mexicaanka. Mareykanka, daawadayaasha qiimo badan, tan iyo markii Pochettino loo magacaabo September 2024 ilaa ay hadda wax badan isku toosin layahay, qarimaad badan dhexday kaga jiraan, bandhigoodana aada u liitaa. Main talking point waxay tahay Mexicaanka iyo koobka ay qaadeen iyo Jimenez dabcan celebrationka iyo dabaaldegii uu sameeyey kadib markii dhulka intuu fariistay funaanada nambarka 20aad Jota ku qoran uu soo qaatay, celebrationkii Jotana uu sameeyey. Labadana saaxiibbay wada ahaayeen intii u dhexeysay 2018 ilaa 2020 ayay kooxda Wolves ka watirsanaa guulo wada gaareen. Waa xilligii dabcan labadaba formkooda ugu fiicnaa, highest peak ee gaareen. Kadib waa ka warqabnaa Jimenez dhaawac halis badana gaaray, in muddo ayuu maqnaay. Ninka lagu magacaabo Jotana waxay kaga dhigantahay, daawadayaasha qiimaha badan, inuu Liverpool soo aaday xilligaas 2020. Dhinaca kaleetana waa markii 18aad ee Gold Cupka la qabto. Sidaa darteed waxaa le Mareykanka iyo Mexico ugu koob badan tan iyo 2000 markii laga soo bilaabo ilaa iyo hadda. Hal Canada soo dhex gashay, inta kale Mareykan ama Mexico qaadeen 25 sano ugu dambeysay, inkastoo 3dii sano ugu dambeysay ama tiro saddex jeer dhawaanaha ay qaadeen Mexicaanka, laakiin sida guud taariikh ahaan markii la dhaho Gold Cupka ayaga ugu badan oo waxay ku guuleysteen 10 jeer ay qaadeen. Mareykanka ku xigaan 7 jeer ay qaadeen. Ogaadana Gold Cupka wuxuu u dhigmaa koobka loo yaqaano dahabka Gold Cupka, sida Copa America u dhigmaa, koobka Euro u dhigmaa, koobka Asia laga ciyaaro u dhigmaa. Marka dhinacaasi waqooyiga America, Caribbean koobka ay dhigteen xagaagan waxaa ku guuleysteen xul kubadda cagta ee Mexico. Hambali aan leenahay. Sheekooyin kulamadii xalal ciyaar haddii aan sii wadno, gabdhahan soo qaadan karnaa. Xulka Norway waxay usoo baxeen wareegii sideedaad usoo baxeen ee koobka Euro 2024 kadib markii dariskooda ay ka badiyeen. Sidoo kale waa Sweden ay ka badiyeen. Sidoo kale markii la fiirsho xul kubadda cagta Switzerland xala guul ayay gaareen oo ay kaga dhigantay rajo inay soo yeesheen. Aan eegno kulamadii xala la ciyaaray. Norwegianka waxay ka badiyeen Finland ee Swedish ma aysan ka badin. Daawadayaal, raalli ahaada, kulamadii xala la ciyaaray Norwegianka waxay ku badiyeen 2 gool 1, Finland ay gabdhahooda kaga badiyeen, lix dhibcood ay la imaadeen. Norwayna hadda waxay noqdeen xulkii ugu horreeyay usoo baxo quarter finaalaha kadib markii 2 gool 1 ku qaarijiyeen xulka Finishka oo ay daris yihiin. Sidoo kalena marka la fiirsho Switzerland haatan group A rajay soo yeesheen kadib markii 2 gool 0 kaga badiyeen xulka kubadda cagta Iceland. Waxay ka dhigantahay marka ciyaar final ah ayay iska hor imaan doonaan Switzerland iyo sidoo kale Finland oo min saddex dhibcood leh, halka Iceland gurigooda loo diray. Norwayna waaba soo baxeen, lix dhibcood ay banaan ku imaadeen gabdhahooda, quarter final ayay joogaan. Kulamada la ciyaaraya maanta oo gabdhaha Euro 2024 group B waxaa ka mid ah Spain iyo Belgium iska hor imaana kulan bilaabana 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Isbaanishkana kulankoodii kuwa 5-0 waxay kaga soo badiyeen Bortuqiiska. Belgiumna guuldarre 1-0 waxay kala soo kulmeen Italy. Portugal gabdhahoodii iyo Talyaaniga gabdhahooda iska hor imaanayaan 10ka habeenimo xilliga Geeska Afrika, iyadoo gabdhaha Talyaaniga kulankii koowaad 1-0 kaga soo badiyeen Belgium. Bortuqiiskana hadda Isbaanishkaba kusoo baashaan, waa ka warqabnaa, 5 gool ee laga soo badishay. Marka kulamadaas ayaa maanta jiraan, saaxiibayaal, intaasaan kaga gudbaynaa. Markaan dhankaasi waxaan tegaynaa ciyaarta qiimaha badan gudaha dabcan Isbaanishka iyo sheekooyinka jiro Isbaanishka. Headlines waxaa qaadana Luis Diaz oo Liverpool kaga dhamaataa leeyahay. Maalinta Talaadada ayaa Liverpool lagu soo laaban doonaa xerada tababarka. Waxay ahayd Isniintii in lagu soo laabtay, laakiin geeridii Jota iyo shilkii baawar ku dhintay iyo tacsidii Liverpool aadeen, ciyaartooydii, macalimiintii Portugal waajibaadkooda soo guteen. Kadibna waxaa lagu wadaa Isniin, ma ahana maanta Talaada ayaa laga dhigay in tababarka laisku soo laaban doono sida rasmiga ee shaac laga qaado xilli ciyaareedka cusub Liverpool uu bilaaban doono. Laakiin ninkii Luis Diaz ahay wuxuu sameeyey xaflad party iyo waxyaabahaas ka qayb qaatay xilli Jota dabcan tacsidiis lagu wada maqnaay. Taas waxay sii dhaawacday mustaqbalkiisa Liverpool uusan sii joogeenin. Sheekooyinka guud ee Isbaanishka jiray iyo Talyaanigan egena, kadib ayaan Ingiriis kusoo laaban doonaa. Jaraa'idada Catalan kasoo baxan waxay leeyihiin waxyaabihii Diaz uu sameeyey wax wanaagsan ma ahan, maadaama saaxiibkiis Jota uu garab istaagi waayo tacsidan imaan waa. Laakiin tilaabadan uu qaado waxay leeyihiin waa tilaabo u dan ee kooxda Barcelona oo ciyaaryahankan haatan si sahlan ku qaadan karto. Sababta waxay leeyihiin maqnaanshihii uu ka maqnaayay markii la fiiriyo tacsidii, waxay leeyihiin waxay keentay dembi iyo xanaaq. Weli waxaa leeyahay waxay qalad weynaa ka dhacay ninkanet inuu imaan waayo tacsida iyo ciyaartooyda Liverpool maamulka u xanaaqeen. Saa darteed marka Diaz wuxuu sameeyey wax muujinaya inuusan rabin kusoo laabashada garoonka Anfield. Hadda ciyaaryahankan Liverpool 80 milyan oo euro ayay ku rabaan, qandaraaskiisa 2 sana ka dhiman kolley. Marka waxay leeyihiin shabakada caanka ee Sporti Mundo Deportivo, ninkan tacsida uu ka maqnaaday, caradii uu muujiyey waxay ka dhigantahay chapterkiisa Liverpool waa soo ilaaday. Sidoo kale tan waxay soo qaateen shabakada caanka ee AS agaasima Deco oo sheegay Barcelona suuqa inaysan ku fashilmin. Micnaha qorshihii Nico Williams lagu keeni waa kama dhigno gebi ahaanba suuqa Barcelona inuu disaster yahay, qorshayaal kala duwana hirgelin uu dhahay, stillna qorshayaal kale noo dhiman. Sidoo kale tan wuxuu sheegay agaasinkan kooxda inay keeni doonto qorshe kasta oo ay leeyihiin. Saa darteed wuxuu dhahay marka Nico Williams arrinkiisa waa laga soo gudbay, kooxdeedana wuxuu dhahay dabcan howlo badanaa horyaal ka dhawaajiyey. Xitaa wuxuu sheegay Luis Diaz iyo Marcus Rashford ciyaartooyda u calaamaysan inay muhiim tahay inay ciyaaryahan keenaan. Xitaa wuxuu ka hadlay Ansu Fati iyo bixitaankiisa, wuxuu dhahay talent tayo wanaagsan u ahay, laakiin waa ka xumo dhahay kooxda chance uu ka heli waayo, mustaqbal wanaagsan u rajeynayo ka dhawaajiyay. Marka Master Deco wuxuu difaacay siyaasadiisa kooxda Barcelona. Sidoo kale jaraa'idada qeybta hoose waxaa ka muuqda Zubimendi oo ku biiray kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Wiilkan Isbaanishka waxay dhaheen 70 milyan oo lacagta euro ayay Arsenal ku qaateen, 5 sano contractina wuu seexay. Waxay dhaheen nasiib wacan. Mar ayaa Barcelona isku dayeen qaadashada u arkay inuu ninka bedeli karo Sergi Busquets, wayna u suurageli waas, laakiin hadda injineerka Isbaanishka Arsenal ayuu caawin doonaa. Haddii aan fiirno jaraa'idada dhankaasi kasoo baxaan ee Marca, wax badan oo hadda maanta aaraada Madrid kasoo baxaan wax badan nafa ma haya. Marca AS markii aan fiirino Marca oo kale, waxay coverka siiyeen ciyaaryahan kubadda koleyga ciyaari jiray oo soo laabtay, ninka lagu magacaabo Ricky Rubio oo 34 jir ah, Spanish professional basketball ee kaasoo in muddaa garoomada ka maqnaay, sidoo kaletana hadda soo laabtay. Weliba waxaa leeyahay wuxuu xataa xaalad wuxuu galay niyad jab iyo depression iyo halis badan uu galay, xitaa wuxuu isku dayay inuu isdilo. Xaaladahaas dhan wuxuu waa kasoo badbaaday. Ugu dambeyntii rugcadaagan hadda wuxuu sheegay inuu kusoo laabanayo garoomada. Qof kastana depressionkii iyo niyad jabkii waxaaseeto uu dabcan ka qayb qaadan doono sidii looga hortagi lahay. Asigana xaalad dabcan uu isdil rab uu ku dhawaaday, sidii jaraa'idka Marca ku sawiran iyo hadaladii uu dhahay, oo weliba ninkan aad dadka u qiirigelisay. Wuxuu dhahay: "Hal habeen waxaa ku fikir naftina isdhaafsiiyo kadib markii nolosha aan nacay." Ugu dambeyntii hadda marka legendigan wuu soo laabtay, wuxuuna diyaar u yahay inuu kubadda koleyga sii wato maadaama xaaladii adka uu ka baxay. Sidoo kale shabakada Marca waxay qodob kasoo qaateen inay ka hadleen ninka lagu magacaabo Zubimendi oo ku biiray dhankaasi Arsenal, xilli xitaa labada koox oo Isbaanishka u waaweyn Real Madrid iyo Barcelona isku dayeen qaadashadiisa, laakiin u suurageli waasay. Sidoo kale jaraa'idkan waxay qodob kasoo qaateen inay ka hadlayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodrigo de Paul oo ka tirsan Atletico Madrid. Markan waxaa soo doonatay kooxda Inter Miami. Waxaa macquul dhankaasi Maraykan inuu aado mar kale Messi uu dabcan ka garab ciyaaro. Ninkaana Messi Argentina waa ka warqabnaa guulaha ay wada gaareen markii ay u ciyaareen. Shabakad AS coverka weyn waxay siiyeen gabcan Isbaanishka oo isku diyaarinayaan koobka Euro 2024 kulanka labaad caawa Belgium inay kala diraan si ay quarter finaalaha ugu soo baxaan. Aitana Bonmatí waxay leedahay: "Waxaan rabnaa koobka inaan ku guuleysano," iyagoo European champion sida aan ka war aan World champion waa waxay haystaan koobka adduunka. Koobkan Eurada waxaa difaacanaya Ingiriiska oo guuldaro ku daafurteen. Dhinaca kaletana ninkii Mbappe uu soo laabtay, wuxuuna diyaar u yahay kulanka Arbacada ay wajahayaan Kooxdiisa hore Paris Saint-Germain 100% wuxuu dhahay fitnesskay waa diyaar, waxaan rabaa uu shaxda koowaad inaan soo gala. Marka waxay ku xiran tahay yani Alonso iyo go-aanku qaadan doono, haddii Kylian uu kusoo bilaabayo, Gonzalo Garcia uu fariisanayo, ama haddii Kylian isla keenayo Garcia, waa sugan doonaa, saaxiibayaal. Sheekooyinkaas marka paperiska Isbaanishka waaweyn maanta ku xadan. Dhankaas iyo gudaha Talyaaniga tegayna, ninkii Vlahovic wuxuu dhahay yes ama uu aqbalay kooxda AC Milan, macnaa Allegri ka dambeeya qorshahaas. Juventus asigana si tartiiba u kala dhamaanayaan, qandaraaskiisa 12 bilooda kaga harsan, 12 milyan oo euro iyo sanadka qaata. Waa la wada fadhiisto, wakiilkiisa la kulmeen Jimcadii, waxaa lagu heshiiyey lacagtaaseeto in qaybna uu qaato, qaybna uu ka tanaasulo, liskana fasaxo dood la-aan, kooxdii raba uu ku biiro. Haddana maanta Isniin waxay leeyihin paperiska Talyaaniga wuxuu aqbalay ama yes uu dhahay ku biiritaanka kooxda The Great Rossoneri. Haddaba jaraa'idada aan soo qaadano, waxay leeyihin jaraa'idada Talyaaniga siduu usoo laabtay Allegri qabaqabo Milan ku dhisaa, Milan il gaar ah lagu hayo. Dadka qaarkood Milan waa yasan, laakiin waxa kasoo socdo caadi ma ahan leeyihin jaraa'idka. Gazzetta kale waxay dhaheen Vlahovic imaansihiisa Milano imaan doono, awoodda Milan dhanka weerarka way dhammaystiran tahay. Dhinaca kale, Santiago Gimenez oo Mexicano asigana kula guuleystay koobka Gold Cup xulkiisa Mexico, mustaqbalkiisa wax laga weydiiyey haddii Milan uu ka tagay, wuxuu dhahay hadda waqti xaadirkan arrimahaas kama hadlayay, aan ku raaxaysto dhaho guusheeda. Laakiin Santiago Gimenez waxaa la Milan inuu sii joogi doono ama badno, waxaa macquula in ay kaashaan. Dhinaca kale, ninkii ahaa Gianluca Donnarumma wuxuu leeyahay in lagu eedeeyo dhaawacii waan ka xumahu dhahay saaxiibkay Jamal Musiala, waxaan u rajeynaa soo kabasho deg deg ah, ilaa haddana xaalad naxdin ku dhahan ayaa ku jira uu dhahay. Goolahaya Thibaut Courtois waa difaacay, wuxuu dhahay Gianluca Donnarumma dadaali ka eed ma ahane, Jamaal inuu jabiyo ma uusan rabin, inkastoo Manuel Neuer uu dhahay dabcan qaabka uu Gianluca Donnarumma ninkan lugtiisa u dabe si kasoo u jabiyay. Kolley murana jira, laakiin Donnarumma wuxuu leeyahay anaaba ka naxsan ilaa hadda xaaladda Jamaal uu galay. Sidoo kale Gazzetta dello Sport waxay ka hadleen Denson Dumfries oo asagana mustaqbalkiisa suuqa yaallo, wakiilkiisa wuxuu la kulmay Barcelona, qaar ka mid ah kooxaha Sacuudi Pro League. Sababta ninkan waxaaba lagu gadan karaa 25 milyan oo euro, wuxuu ku biiraa marka kooxdii mushaar badan siinayso gudaha Talyaaniga ma ahane banaanka lacagtaas release qandaraaska lagu jibin karaa inta bishaan ka gaarayso 15-keeda. Haddii 15-ka la dhaafo laakiin lacagtaas qandaraaskiisa laguma jibin karo. Haddii aan eegno shabakada canka ee Corriere dello Sport, waxay leeyihiin Antonio Conte cabsi dareemaya sababta soo laabashada Allegri. Jaraa'idada Talyaaniga qiimeynta ee sameynaya waxay leeyihiin asaga ka hor istaagi karo isku wadataha inuu difaacdo hadduu Vlahovic soo qaato ciyaartooyda kaleeta Milan, dabcan Rafael Leao sii joogayo, suuqgalka Samuel Rico uu keena Jasheri uu kusoo daray. Waxaa laleeyahay marka Milan looma jeedo, laakiin underdogs waaye. Allegrina waxaa leeyahay dabcan wuxuu diyaar u yahay inuu ka hor istaago ninkii Conte horyaalka inuu ku ceshto, sida lasoo daabacay ama Corriere dello Sport ay leeyihiin. Corriere dello Sport Milan ee fuusta u riixaan kooxda ama dhawi hala soo dhisay, maxaa pressure u saaraysin? Dhinaca kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ka hadleen Juventus oo dardar gelinaysa qaadashada Jadon Sancho, ilaa iyo waxay sugan doonaan maalinta Arbacada ciyaaryahankan inuu go-aan deg deg qaato si ay dabcan heshiis ula gaaraan, kadibna uu kooxda ugu soo biro. Nimankii Napoli ahna waxay gabagabeynayaan Ndoye qaadashadiisa oo gabagabo ku dhow sidii lasoo daabacay. Dhinaca kaleetana Inter Milan sheekooyin kasoo qaadana waxaa kamid ah ciyaaryahankoodii Frattesi oo dhaawac gaaray oo haddana qaliin galaya sida lasoo daabacay. Sidoo kaleetana waxay doonteen ciyaaryahanka lagu magacaabo Ruiz oo ka mid ah dabcan ciyaartooyda ilgaari ku hayaan kooxda Inter Milan si ay gacanta ugu soo dhigaan, kaasoo waxaa leeyahay dabcan booska Hakan Calhanoglu loo geli karo haddii uu baxo. Xidiga lagu magacaabo Ruizna wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta ee Parma ayuu u ciyaaraa sida lasoo daabacay. Sidoo kaleetana Inter Yann Bisseckna way fasaxaysaa oo hadda waxay u badan tahay Premier League inuu aadi doono sida lasoo daabacayo. Marka waxaa waa Inter ciyaartooy badan ay fasaxaysaa si ay lacago u sameeyaan sida lasoo daabacayo. Dhankaas iyo Tuttosport oo Torino kasoo baxaa markii aan soo qaadano, waxay ka hadlaan Juventus oo tartiibteeda u qaraabanayso. Markaana waxay gacanta kusoo dhigeen Wilfred Ndidi, lacag gaaraysa waxaa leeyahay dabcan waxay ku qaadanayaan cost badan maba kaga baxaya ninkan, 10 milyan oo euro. Operationkan waa gabagabo. Ndidi hadday Juventus helaan qadka dhexe ku xoojinaya, wuxuuna galaa booska Douglas Luiz aan ka warqabno in kooxda Juventus ay fasaxday. Ciyaaryahankan Ndidina 8 sano 9 sano ugu dambeysay wuxuu ka tirsanayay kooxda kubadda cagta ee Leicester City. Haddana waxaa leeyahay Leicester maadaama Serie B ay ku laabatay, ciyaaryahankan gebi ahaanba kooxda uu ka tagaa. Saa darteed marka wuxuu kusoo biiray 2017 kusoo biiray, qandaraaskiisana waxaa kaga harsan 2 sana kaga harsan. Marka Ndidi chapterkiisii wuu soo idlaaday, lacag gaaraysa 10 million euro ayay Juventus ku qaadanaysaa. 28 jirka Nigeriankana Juve wuu aqbalay projectiga. Marka Tudor asigana qabaqabaa lagu dhisaa. Laba kooxood waxaa isleeyahay xilli ciyaareedka dambe Napoli cagta cagta u saari karaan waa Juventus iyo Milan haddii qabaqabadan wax ku wadaan qaadashada ciyaartooyda eh. Ndidina hadduu projectigan kusoo biiro, Jonathan David uu imaaday, Jadon Sancho imaanayo, howlo kale sii dhiman yihiin Juventus. Marka tutto a posto, wax kastoo isugu toosan yihiin sida hadda muuqato. Ciyaartooy high profile ma ahan, wow factor eh, laakiin waa kuwo tayo wanaagsan oo at least kooxda waayaheedii wacnaa dib usoo celin karaan, saaxiibayaal.
Akhyaaree, barnaamijkeeni dabcan intaasaan kasii wadaynaa. Markaan waxaa u gudbaynaa sheekooyinka Ingiriiska iyo paperiska. Maxaa saaran paperiska? Formula One iyo howlahaasa saaran iyo Wimbledon. Iyo maanta naf badan paperiska Ingiriiska ma saarno, laakiin waxaan ka abaaraynaa sheekooyinka waaweyn ee gossipka iyo qodobada kale headlines sameynayaan. Qodob aanan gossip ahayn aan ku bilaaban oo ku aadanay kooxda Chelsea in laga rabo 60 milyan oo lacagta poundka inay soo geliyaan qasnadooda inta isbcan suuqa uusan xirmin, si loogu diiwaangeliyay ciyaartooyda UEFA Champions League u ciyaari karaan. Chelsea waa la ganaaxay maalin dhaweed, 20 milyan oo euro ayaa lagu ganaaxay inay UEFA siiyaan kadib markii nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub ay ku xadgudbeen. Haddana waxaa la ganaaxi doonaa 65 milyan oo euro ama 60 milyan oo pound ayaa dabcan laga rabaa qasnadooda inay kusoo celishaan. Haddii kaleeto Champions League registration ciyaartooyda waa loo diidi doonaa, sida shabakadaha kala duwan ee dabcan. That's why marka Noni Madueke hadduu noqdo, Christopher Nkunku, xidigo badan ee kooxda u kaashaysa, weliba xataa Nkunku 35 milyan lacagta poundka ugu raba, Madueke 50 milyan lagu raba, Arsenal laga siinayo. Howlahaas Chelsea markay dardar gelisay, iska dhamaystirto oo ay 60 milyan oo pound hesho, 60 milyan oo euro ay hesho, ayay dabcan UEFA u sheegi doonaa. Waaba la isku jeedaaba qasnadan lacagtaas soo geliya. Markay soo gelshaan kadib le diiwaangelinta registrationka ciyaartooyda Champions League u suurageli doonaa kooxda Blues. Marka hadda Chelsea inta badan waxay diirad saari doontaa fasaxitaanka ciyaartooyda ay fasaxayso si cashkaas uu soo galo. Qodobada gossipkii sheekooyin kale aan soo qaadano. Qodobka ugu weyn ee gossipka maanta muxuu noqonaa iyo warar kaleetaan isla eeganaa, iyadoo Isniin ee tahay maanta sheekooyin kala duwan ee gudaha Ingiriiska ay kasoo baxayaan. Qodobka ugu weyn ee gossipka wuxuu noqonaa, saaxiibayaal, Chelsea oo dul dhigeen wiilkooda Noni Madueke 50 milyan lacagta poundka eh. 23 jirkan heshiiska shaqsiga Arsenal wuu la gaaray, contract 5 sana ayuu ka qaadan doonaa, sida Telegraph ee daabaceyso. Arsenalna 40 ay joogaan, Chelsea waxay ku rabaan 50 milyan oo pound. Wadaxaajoodkan wuu sii socon doonaa in toddobaadkan ka dhiman. Marka Blues lacagahaas cashka aaday ugu baahan tahay. Qodobada kale ka kooban aan soo qaadan karna waxaa qeyb ka ah Tottenham Hotspur waxaa u helinaya ciyaaryahanka Maxamed Kudus. Wuxuu sheegay koox kale inuusan rabin ciyaaryahankan Ghaneeskan. Spurs waxay kasoo gudbiyeen dalab gaaraya 50 milyan oo pound, way diideen West Ham United. Haddana wadaxaajoodka ayaa sii socon doona, sida Sky Sports ee daabaceyso. Dhinaca kale, weeraryahanka Swedishka Victor Gyokeres waxaa lagu wadaa inuu Arsenal kusoo biro xilli mushaaraadkiisa xitaa 2 milyan oo pound uu kaga tegay kooxda Lisbon, waxayna Gunners ku qaadanaysaa, sida la aaminsan yahay, 70 milyan oo pound ama 80 milyan oo euro, sida Record ee daabaceysa in toddobaadkan ka dhiman. Dhinaca kale, kooxda Borussia Dortmund waxay rajeynaysaa heshiiska amaahda uu kula joogo Carney Chukwuemeka oo 21 jiro Chelsea iska leedahay in loo sii dheereeyo, inkastoo Blues ay dalbanayso ciyaaryahankan toos in looga iibsado, waxayna duldhigeen 40 milyan oo lacagta poundkaasi, Talksport ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Crystal Palace waxay ku fikiraysaa inay soo qaataan difaaca garabka bidix ee Ajax u ciyaaro Borna Sosa oo lagu heli kara lacag gaaraysa 2 milyan lacagta poundka ah, waana 27 jir, The Athletic ayaa daabaceyso. Dhinaca kale, weeraryahanka lagu magacaabo Damion Downs oo u ciyaara kooxda FC Cologne dhankaasi gudaha Jarmal ka ciyaaro, waxaa lagu wadaa inuu tijaabo caafimaad u maro Southampton. 21 jirkan Amerikankana 5 sano contract ayuu saxiixi doonaa, sida Florian Plettenberg, journalista caanka arrimaha Jarmalka laga soo xiganaya, daabaco. Dhinaca kale, kooxda Roma ayaa xiiseynaysa 24 jirka Danishka u ciyaara kooxda Brighton ee lagu magacaabo Matt O'Riley inay gataan, waxaana dultaala 40 milyan oo euro, sida Gazzetta dello Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale, ninkii Nigerianka Victor Osimhen waxaa lagu wadaa inuu kooxda Galatasaray toos ugu biro. Naadiga Turkishkan waxay bixin doontaa lacagaha ciyaaryahankan qandaraaskiisa lagu jibin karo gaaray 65 milyan lacagta poundka eh, kadibna 5 sano contract ayuu saxiixi doonaa, sida Corriere dello Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Leeds United waxay seenaysaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Anton Stach oo u ciyaara kooxda TSG Hoffenheim. Sidoo kale tan xidigan waxaa leeyahay kooxa badana baadigoob ugu jiraan Jarmalkan qadka dhexe ka ciyaaro, sida shabakada Kicker ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Everton ciyaaryahankooda Idrissa Gueye, Senegaliiskan 35 jirka, qandaraas cusub ay ka saxiixeen xilli dhowaan contractigiisa uu dhacay, laakiin hadda 2 sano cusub ayuu saxiixuna qandaraaskiisa gaarsiiyey 2027, sida Fabrizio Romano laga soo xigan karo. Dhinaca kale, agaasimaha ciyaaraha kooxda Genoa, mas-uulka lagu magacaabo Flavio Ricciardello, ayaa sheegay inay heshiis la gaareen Jamie Vardy, laakiin ugu dambeyntii Vardy uu heshiiska uu ku imaan lahaa dhankaas iyo kooxda Genoa uu diiday macalin Patrick Vieira. Vieira wuxuu dhahay ciyaaryahan dhalinyaraha la ikan nin waayeel lama rabay oo 38 jir ah, sida La Repubblica ee daabaceyso. Haddana Vardy waxaa qalqaale ugu jirta kooxda Rangers, sida Daily Mail ay kusii kabayso. Dhinaca kaleetana, kooxda Norwich heshiis waxay la gaareen ciyaaryahanka Danishka lagu magacaabo Mathias Kvistgaarden oo ka tirsan kooxda Brondby ay soo qaadanayaan, sida shabakada Tipsbladet ee gudaha Danishka ama Denmark laga daalacday ay soo daabaceyso. Sheekooyinkaasa paperiska Ingiriiska ugu waaweyn dabcan ku xadhina soo qaadanayna. Wixii kale soo kordha, saaxiibyaal, waqti kale aan soo qaadan doonaa. Barnaamijkeena wargeysada intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.